Jimca kariim, kulanti wacan dhammaan asxaabta caalamka meel walbo aad kaga sugan tihiin iyo waqti walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysaana waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale ayaan idin leeyahay Jimco kariim. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, aan ku xusuusiyo subscribe saarkan, bareelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaa ila joogo, runtii marti ma ahan, waa qof aad horay u taqaaneen oo aad aad u taqaaniin. Qofkaasi idiin sheegi maayo, isaga ayaa isku kiin sheegi doona.
Aad iyo aad asxaabta ku xiran channelka Sir iyo Caad, goormay gudubsay toban kasoo dhex hadla. Waxaan rajeynayaa waqti dheer. Aad iyo aad soo dhawaada. Oo miskiinkii alle dee miskiinka la yaqaanaa, laakiin Cabdisaaq wada garanayaan. Aad iyo aad waan islaamaya dhammaantiin. Jimco karim baad ilahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Maanta waxaanu wada wadnaa ama aan ka wada hadli doonaa run ahaantii hambalyo aroos oo walaasheen Safiya Tusmo oo iyo ninkeedii Cabdilaahi aan ugu hambalyen doono, waayo Safiyo waa qof runtii fanaanad ah, waa qof jilaa ah, waa qof inagu weyn, waa qof agteena ixtiraam iyo xushmad weyn ay u taallo, maadaama aan marar badan lasoo xaxagtay oo social mediaha caadadiisa ay sidaas ahayd. Maanta waxaan aan jecelnahay inaan idinla wadaagno hambalyada arooska, arooskeeda oo ka dhacay Rice Hotel. Cabdirasaaq ayaa inta uu isagana ka leeyahay ama sida uu ka dhihi doono aan bal isagana u daayay markiisa.
Aad iyo aad Safiye iyo Cabdilaahi waxaan leeyahay barokooba. Waxaan ku ducaynaynaa ducadeeda ugu qiimaha badan leh, maasha Allah. Safiye waxa weeyaan qof badan baraha bulshada lagu hadalhayey oo siyaabo qaldan iyo muuqaalo qaldan laga gudbiyey, balse laakiin ka maydho wuxuu kasoo maray maanta qaadaysaa. Wuxuu ka dhacay meherka Cabdilaahi iyo Safiya, sida Cabdiwahaab horeeda ku sheegay, Rice Hotel ee magaalada Boorame. Runaantii de waxa heshay dejiye, dejiye, dejiyaad maqashay, laakiin dejiye heshay.
Cabdirasaaqow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay in aan mar laba aan dib waxyar ugu noqono Safiya. Runtii meelo badan ayaan u saarnay, marba meel ayaan geynay, mar ilmo yar oo ay dhali karta ayaa xitaa ku tilmaamnay in ay guursatay amaba ay guur kala dhexeeyo ama uu jacayl kala dhexeeyo. Runtii maanta waxa ay soo bandhigtay qof mudakar ah. Soomaalida aragti ahaan maxay ka dhihi doonaan talo?
Horta Cabdiwahaabow, Soomaalida hore mahmaado waxaa la yidhi nin kaa weyn baa ku dhiqi kara. Runaantii ninkan saaniga iga muuqanaysa aqoon guud oo rasmi uma lihi, balse laakiin qofku wuxuu wejigiisa laga arkaa, ma garanaysaa. Waxaana iga muuqatay nin weyn oo mas-uula. Runaantii qofka dumarna, dumarku inta badan waa iskeera, ma garanaysaa. Dee hablaha Soomaaliya ama dumarka waxay iska dhaqman, dee adigu dee Ilaahay baba dee niska dhigo ragga ka hoosisiiy, soo ma?
Sax.
Markaas runaantii waxaan ugu arkayaa gabadhaas maanta inay heshay nin la odhan karo waa nin, nin waa nin, rag waa isku rag, waa isku rag ama isku raganimaa la idhaha, moogtahay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxaanu leenahay mar kale iyo mar kale hambalyo ayaanu leenahay. Waxyaabaha ugu weyn aan rabo in aan ka hadlo ama aan ulajeedka aan hambalyada kusii lifaaqi doono ay tahay in aad loo xishoodo, maadaama noloshii hore ay soo dhammaatay. Maanta waa marwo, horeyna waxay u ahayd hooyo xaafad ciyaal leh. Marka maanta xaafad ayay leedahay. Waxaan loo baahan yahay mar walbaba ereyada aan ka gudbinayno inay noqon doonaan ereyo miisaan leh, ereyo qofkaasi u qalmi karo. Haddaynu Soomaalinahay, waxaa laga yaabaa xumaan iyadoo naga ahayn in aan xaraabo darteed u galno waxyaabo runtii qofka sharafkiisa ama karaamadiisa meel uga dhici karo. Waxaana leeyahay anigu qofna ma eedeynayo, qof keliya waanu wada qabnaa eedda oo dhan waa wada leenahay. Dhalinyaranima qof walba meel walba la gasho. Haddii ay shalay qofka qalad ka dhacay, maanta qaladkii shalay ka dhacay inaan dib usoo xasuusino ma kheyr badna. Waxaa kheyr badan inaan horey uga sii soconno, u hambalyeeno, bogaadino. Weliba iyada keliya ma ahan, xitaa qof walba oo faamil ah oo soo dhismayo oo Soomaali ah in aan bogaadino ayaa qurux badan. Waxaana leeyahay ha laga xishoodo, ha loo hambalyeeyo. Maanta waa maalinteedii, qof walba maalin ayuu leeyahay, maalintiisa in loogu hambalyeeyo ayaa qurux badan. Yaanan lagu soo qorin amaba macnaha meel loogu hambalyeynayo yaanan ereyo qaar ah oo qadaf ah amaba aan u qalmin yaanan loogu qaadin. Maanta waa ay ka baxday xaaladii shalay aan ku haysanay ama aan lahayn. Shalana haddii ay qaldaneyd waa waxay ahayd inaan saxayno oo keliya, haddii ay saxnaydna waa ku gafnay ayaanu leenahay. Mar walbana marka waxaa qurux badan in aan si qiimo badan uga hadalno hadda wixii ka dambeeyo. Horta kolley anugu Cabdirasaaqo ma dhahayo lagama hadli karo, waayo waa fanaanad, waana jilaa, waana gabar Soomaaliyeed oo intaba usoo bareertay markii howshaas ee gashay in ay aragtaa dad iyada eedeeyo iyo dad iyada taageero, labadaba way usoo bareertay. Marka waxaan leenahay eedaa uun ha laga daayo. Cabdirasaaq, adigu maxay kula tahay? Maxaase tala ahaan aad ku darsan lahayd arrinkaas?
Safiya Tusmo runaantii horta waxa weye maamo Soomaaliyeed marka dhinac laga eego, oo dee inamada dhashay iyo carruurteedaba qaar mas-uuliyiin maanta ah, oo inan xitaa dhashay, oo waxaa jira waqti waqtiyada kamid a dusha laga saaro ninka guursaday Safiya Tusmo ilaa arka. Balse laakiin Soomaalida inta badan waxay carabka ku haysaa Cabdiwahaab ugu dhawooba ee wuxun bay yacni dareensanaayeen Safiya Tusmo inay guursanayso, Safiya Tusmo inay arrinkeedu soo dhadhow yahay. Maasha Allah, aniga waxay la muuqataa in bulshada Soomaaliyeed ay qaybta wanaagsan wax ka eegaan. Waxaa laga yaabaa Cabdiwahaab imika qofku isagoo wax wanaagsan samaynaya ayaa tusaale waxaad arkaysaa waxbaad samaysay ama ay iminka Safiya Tusmo kaba soo qaadanaba, yacni innaga kale tusaale iska soo qaadana. Ha iminka waxbaad samaysay, qofku waxa laga yaabaa wixii isagoon daawan inuu ka celiyo falcelin aan ku habboonayn. Hadda waxa laga yaabaa wixii muu gaadhinba, guntii muu dhammaysanba, muhiimaddii muu gaadhinba. Markaas waxaa leeyahay Soomaaliyay, inagu haddaynu is dul qaadan weyno, isu dul qaadan weyno, inagu iswadan weyno, inagu aynu xumaanta iska ilaalin weyno, cidina ka ilaalinaysaa ma jirto runaantii. Mar walbana waxaa wanaagsan dadka dumarku inay ragga ka duwan yihiin oo qalbigooda iyo maskaxdooda la ilaaliyo. Xitaa inanta haddaad xumaan ku aragto inaad dhowrtaa qurux badan. Markaa Safiya hambalyo baan leenahay. Cabdihaawda Soomaalida waxaa tidhahdaa aroos lagumana raago, lagamana raago. Arooska waana loo soo dhaqsadaa, horaa loo yimaadaa, lagumana raago, de waa loo kala tagaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay Allah isku kin barakeeyo. Soomaalina waxaan leenahay inaad soo ducaysaan baa qurux badan. Safiyayn badan baynu xumaan badan ka aragnay oo lagu gudbinayay, maanta wanaaggeeda ayaa tahay.
Waxaan sii raacsiin lahaa, Cabdirasaaqow, aad baad umahadsantahay. Waxaan sii raacsiin lahaa oo kale Safiya Tusmo, iyadana waxaan rajaynaynaa, iyada keligeed ma ahan, waxaa jiro gabdho badan oo laga yaabo in saasoo kale wax u dhaceen. Qof walba waxaan leenahay, haddii aad mar hungowday hawshaada ha joojinine, mar labaad tijaabi. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ugu talagalay inaad mid kaleeto oo aad tijaabiso si Ilaahay bedel kheyr qaba kuu siiyo. Marka waxaanu leenahay yaana la niyad jabin, ha la socdo oo horay ha loo socdo. Safiya wataa xarootay, dad badan ayaan rajaynaynaa in ay iyadana marin u noqoto oo iyada ku dayan doono amaba samayn doono wadada iyada martay. Iyada runtii waxay ahayd qof geesiyad ah, weligeed may niyad jabin, hoosheedana way wadatay oo umay istaagin. Waxaanu leenahay mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba, Cabdirasaaqow, hambalya ayaanu leenahay adiga iyo xaajigaaga. Waxaan rajaynayaa in aad isku nagaataan, in uu Ilaahay idinkala siiyo ubad kheyr qaba, in aad nolosha isla ambaqaadaan, inaad isku fahantaan oo aad kala fogaan abidkiin, in aad nolosha weliba xataa Cabdirasaaqow waa ganacsade, ku darso seedigeen imika waa ganacsade.
Aad iyo aad. Dee waxaan leenahay balniyow ninkaas odayga talow meeladiisu meelahanan joogno makaa agdhowin waban tegi lahayn biye.
Intaasina waa kaftan runtii. Waxaan rajeynaya reer Siriicaad idinkana inaad isku muujin doontaan xagga qoraalka. Haddii aad maanta awoodi karaysid inaad cod ahaan u dirtid way ka fiicnaan lahayd, laakiin haddii aadan awoodi karayn waxaan jaanis kuu siinaynaa in aad cod qoraalkaaga kula wadaagtid farxaddaasi. Waxaan kaloo aan ku leenahay fideogan aad ha loo laagareeyo, hana la sheergareeyo, ha la gaarsiiyo Safiya Tusmo si ay u ogaato.
Farxada ka muuqato.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad baad umahadsantihiin.
farxada ka muuqato.
Intaan muuqaalkaan iyo mid lamid ah ku kulmi doonana, jimca mubaarak ayaa idinkaga sii tagaya.